Ayaa u dhimatay cudurka daacuunka sanadii hore xilligii abaaraha ay ka dilaaceen deegaanada Koonfur Galbeed, halka kumanaan kale oo la ildarna ay ka badbaaday. Ayaa si cudurkaasi looga hortago, gobolka Bakool maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka bilaabay ololaha tallaalka ka hortaga daacuunka. Munaasabad lagu dahfurayey mashruucaas caafimaad oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ay taageero ka helaysay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo boqolaal bulshada Xudur ka mid ah. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Maxamuud Mursal ayaa sheegay in ololahan tallaalka looga hortegayo in sidii sanadkii hore aysan dhicin oo cudurka daacuunka laga cabsi qabo looga hortago tallaalkan.
Geeki wali haka eedayha in una inta ku dahfurna markaasay tiliniska kooya olola oo markaas lanku horseed fadayha wali lanka tiragalayha dhibaatadii una hana marti daraad, dhibaatadii dadka badan cudurka noo ka dhiidi, dhibaatadii oo dad badan noo ka dhamadan yaa lanku horseeda faday. Xilligun hadda marahayn waliba waa xilli kuleeli, xilligii biyo la'aanta jarti, xilligii biyo yaraantaha bilaawdaasi oo markaasay biyo nadiifkan hayna, iyadoo cudurka daacuunkana markasta macquulay ama sameelaha sida xoog leen saameeya Xudur kuma data gobolka Boqolna guud ahaan iyo kuma tahay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool ahna guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa soo dhoweeyey tallaalkan muddada toddobaadka ka socon doona magaalada Xudur iyo tuulooyinka ku dhowdhow.
May gaar ahaan ammaangaar hanjeediyaane si unu kuwarqabna wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwarqabtan onoo isbitaal laange, dhakhtar laange, hay'adda keliya qaab dowladninka koyti ma haytay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May niinshantay dhakhaatiira niinshantay silinka liiban silinka gabowbi isnoo kuwar.
Dadweynaha hadda inta roogday dhammaantiin horta walaatin ku deeri koor nambar 1 ani dhibacda ani qaadde ummata inta roogday dhammaantee way la faday hata saatin laku bilaawo langwalow dhibiciisu laa inuusa qaadada anta ooba 200 iyo 300 anta roogdiya ka sugan haan ooba qaadan agaasimaha nambar 1 ay unikiina maamulkee.
Gobolka Bakool keliya, gaar ahaan Ceelgaras oo ahayd meesha ugu darnayd ee sanadii hore daacuunka dadka ay ugu dhinteen, ayaa tirada dhimashada waxay kor u dhaafaysay ilaa 500 oo qof. Muxudiin Xusni.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.